Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray qalab cusub oo ay soo iibsatay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayay qalabkani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golaha wakiilada, maamulka shirkadda DP World, kuwa dekadda Berbera, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sarkaal sare oo ka socday shirkadda DP World, waxaynay ka sheekeeyeen ahmiyadda uu qalabkani u leeyahay dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxayna yidhaahdeen:
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daahfuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera, qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna tug cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka tuggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada tugba hadda way shaqeeyaan oo maraakiibta way soo xidhaan. Muhiimadda koowaad ee dekedduna waxa weeye in la tayeeyo shaqaalaha dekedda sida wax soo saarkooda uu wanaagsanaado 100%. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa 2020-ka Sebtembar wixii ka dambeeya intaanaan gaadhin inaanu kusoo kordhino waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dry dock lagaga shaqeeyo maraakiibta, maadaama mandaqada halka aynu ku naalnaa ay maraan 30,000 oo markab si ay ugu soo leexdaan ama crewga ay ugu bedeshaan. Shaqa abuur fara badanna insha Allahu waanu rajaynaynaa inaan soo sameyno.
Of the government and the representative of the government and the people of the Berbera and Sahel. During the last 2 years, we have come over many challenges that with the dialogue and with the help of the local and the mayor and the governor and the port authority, we managed to overcome them. And this journey will not happen without your cooperation and making sure that, I mean, we are all in the same boat.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey sooyaalka magaalada Berbera iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda kusoo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horeysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somaliland lagu haya. Waxaanu salaantaa uuna soo gaarsiiyey mid lamida ka waafisan oo qalbiga ah u diraynaa dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. Waxaynu soo joognay magaalada dekedan oo aan dooni ku soo xidhan, oo dowlo yar yar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aada u yaryar ay yimaadaan, oo aan biyo la caban ahayn, oo dadku ka qaxay, oo layr jirin, oo wixiiba dowladdii inkaarta qabtay ee Siyaad Barre baabiisay, oo dadku ka soo noqday qaxooti oo cunto lagu hayn shacbiga ayaa shalay ahayd oo in badan joogteen aynu goobjoog u ahay. Waxaynu goobjoog u ahay 4 sano ka bacdi, 73-kii, 75-kii August baan filayaa, 73-kii August ayaa ahayd maalintii u horreysay ee la qarameeyey dekeda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyagoo ku mermeeyey doonyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey, isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda uga fakiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Badda intaa leeg baynu leedahay, khayraadka intaa leeg bay leedahay, mid ganacsi bay leedahay, mid cuntay leedahay, mid baa haddii la idhaha warshada laga samayn karay leedahay. Inaynu u fikirno weystaynu u horumar lahayn xeebaheen oo dhan oo intaa leeg intaasoo dekada Waxaan kusoo gabagabanayaa, dowladda Imaaraadkan waa umahadnaqaynaa, madaxda Berbera oo aada baryahan si wacan u shaqaysa iyagoo isku dubanna waa umahadnaqaynaa, odayaasha iyo waxgaradka iyo shacbiga Berberana aada iyo aad bay imika u wanaagsan yihiin siday ula shaqeynayaan dadka martida iyo Somaliland. Waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo.
Madaxweynaha iyo wafdigani la socday ayaa sidoo kale waxay booqdeen dekadda cusub ee lagu kordhinayo dekedii hore ee ay dhisayso shirkadda DP World. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera.